Labadooda waxaan leh, Cabdullaahi iyo Maryam ee wada hadallay, ubaxa idiin joogaa ka qiimo badan wax walbaba. Ma laba malag baad ahaydeen? Soo laba bashar maydaan ahayn? Yaase isqaboo malaa'iga caryaa gacanta taaga? Reerka maanta malaa'igta isqaba, ma reer aan wax dhex marin baa jira? Wixii reer dhex maray ee intaasoo caruura la dhalay ee laga dhalay ee laga soo gudbay ee mar la heshiiyey, qoys iyo mataqaanaa qaraabo galeen, saaxiib iyo sheekh galeen, oo intaa laga barwaaqoobay oo dib laga qoslay oo waqti iyadoo la faraxsan lasoo maray, qofka dhaha bannaankaan keenayaa, kuwii ka horreeyey, idinka horreeyey ee bannaanka keenay, maxay ka dhaxleen? Cabdullaahi iyo Maryamow, dad baa idinka horreeyey oo social media ceebahoodii keenaye, waxay ka qurquriyeen idinku ii sheega. Ma dahab iyo dollar bay ka dhaliyeen? Ma darajaad iyo mansib bay ku heleen? Mise hadda markaas saad YouTube-ka u gashaba ceebahoodii baa bannaanka usoo baxaya, iyagoo sa u caytamaya oo carruurtoodii mataqaanaa suuqa keenay? Miyaa idiin soo baxaya? Maxay ka faa'iideen? Ma ii sheegi kartaan? Stop! Warkaasi waa in la xidho wa.
Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba. Kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan.
Horta Soomaalidu furiinka maxay ku jeceshaa? Alla, Soomaalidu furiin jecelaa. Furiinba hadday maqlaan, viewsku halkaasu maraya. Waa mawduuca ugu shidan ee ugu viewska badan furiinku. Haddii aad views rabtid, furiin ka sheekee iyo maarata waa habliya hablaya isfuray, halkaasu maraya viewsku, dadka dhan way kusoo yaacayaan. Soomaalidu saas miyay furiinka u jeceshaa? Maxay u yidhaahdaan masaajid dumay buu la mid yahay guri hadduu dumo, guri lama dumiyo. Siday Soomaalidu furiinka ugu farxaan, guurka uguma farxaan, uma daawadaan. Qofku wuxuu daawado wuxuu jecel yahay, soo maaha? Hadda reerkan, wiilkan Cabdalle iyo Maryamo, quruxda qoyska ayay caan ku yihiin. Quruxda qoyska, quruxda qoyska. Wax furiina iyo mawduucaas ay ka hadleen ma jirto. Keliya waxaa lagu haystaa gabadha way umushay, wiilkii kama soo ag muuqan, uma jeedno. Dee caruurtiibuu hayn karaa. Ilaa meeshan waxa weeye waa iska qurbe, iska qurbe nacas haba ahaato ama haddii doontaba ha ahaate, meeshay doontaba ha ahaatee, ma jirto maarata cid ku caawinaysa. Labada qof iyaga unba is caawiya. Hadduu wiilku marka kaamirada kasoo muuqan waaye, caruurtii kaluu hayaa ama maaragtay waxaa laga yaabaa kaamirada inuu isagu duubayo, uma jeedno. Keliya reerkii way kala tageen, sidee loogu fasiran karaa? Hadday Cabdalle iyo Maryamo kala tagaan, wax isqabayaa maba jiraanba. Runtaa idiin sheegayaa, maanta reer iskaga fiican intay arkaya dad social media ku jira oo ka wanaagsan oo ka degan oo ka akhlaaq badan oo ka xushmad badan ma arki. Shantooda cunug oo yaryar ay haystaan, Ilaahay ha u barakeeye. Mid maahane afarta kale intay dhalayeen waa daawanay, social mediahana way joogeen. Waa reerka aan weli khilaafkooda iyo buuqooda la maqal. Marka habaarka reerka ka daaye, Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilmaha yare xanuunsanaya Ilaahay ha u caafiyo. Maaragtay, caafimaad taama oo tiro badan baa u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdallana, waxaan leeyahay luuqa kasoo bax. Maryamana waxaan leeyahay dumaash baraankiga naga daayo. Waxaa weeye caafimaad iyo maaragtay Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo, Ilaahay qoyskiina ha idin barka. Dad baaba sheekadii dhan kale u waxay dhaheen naagtu gabdhay dhashaa buu yiri oo sidaasuu kaga tegay. Alla, Soomaalidu dulmi badanaaye. Ninkaas waa nin gabdhihiisa ku faraxsan, maasha Allah. Anigu waxaaban aaminsanahay maaragtay hablaaya gabdhay dhashayda iyo waa wax dhaqan hore ayo dadka iskaga qafilan maahane. Ma jiraan dadku kala tagaa maaragtay gabdha iyo waxaas. Casrigan la joogo maanta ma jirto. Gabdhaha waxtarkooda waa la ogyahay, wiilashana waxtarkooda waa la ogyahay.
Farxaddu way idin siyaaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaaladu.
Nimanka Soomaaliyeed inay caqli la-aan yihiin waa ogay qaarkood, laakiin isma dhehaynin waa jaahilo at least.
Maxaa warkaas ku keenay? Waxaa jirta family la dhaho Quruxda Qoyska oo isticmaalaan YouTube. Familkii nin inaagis qabay ahaayeen, waxbay soo gudgudbin jireen, almost half million dad u dhawaa ku xiran. Familkii way kala tageen. Haddii qof uu meel kaala soo muuqdo, wuxuu raba ha ku ahaadee, lagaa agwaayo, waa lagu weydiinayaa meeshuu qofkaas ku maqan yahay. Kadib adiga maamadii way soo fadhiisatay, waxay dhahday: "Single ahay, ninkayga waa kala tagnay, wuxuuna iiga tagay maadaama afar gabar u dhalay." Horta afar gabar umaada dhalin, waa isku dhasheen. Maadaama afar gabar u dhalay iiga tagay, dhahday, wuxuuna idhahay: "Waxaa raadsanaya naag wiil ii dhasho, sanad kastaa kaa sugaa, markaa uur qaadid wiil, kadibna gabaraa dhashaa." Ciyaadan billaah, jahligiisa halkaas gaarsiiye. Taas keliya kama xanaaqin oo kama kulaani ee waxaa arkay gabar baa soo qaadatay oo reaction ka bixinaysa TikToka. Ani video maba soo duubi lahayn, ee waxaa arkay commentigii oo dhan ragga yani way kala qaybsameen. Dumarka qaar wax ma fahamsano, gabadh unbay u duceynayaan. Ragga qaarkiis wixii bay kasaayaan, ragga qaarna waxay dhahayaan: "Sax waa, afar gabar oo xiriir intee la geynaa? Saddex hadday ii dhasho waa ka tagi lahaa, laba gabar hadday isku xijiso waa ka tagi. Nin ragaa la rabaa, nin magacii badinayo." Ciyaadan billaah. Horta wiilii gabar Ilaaha bixiyo. Kuma cibro qaadanaysa miyaa dadka caruur la-aanta ah oo Ilaahay cibro qaadashada uu adduunkan u keenay? Ilaahay caruur uma waayin dadkaas xataa, sax? Yani dadkaas xataa kuma cibro qaadanaysa miya? Horta alxamdulilah dheh, wax alaa waxay rabta ha noqodee, xataa haddaa cunug lixdiisa lixaad qabin aa dhashid, alxamdulilah dheh. Dadaa ilmo autism leh qabo, dadaa ilmo aan caafimaad ku dhalanin haysto. Yacni waxaasoo uma jeedin miya? Afar gabar oo caafimaad qabta hadduu Ilaahay ku siiya, you have to say alxamdulilah. Okay, horta waagii iskuulka idinka xagee jirteen oo anaga nagula wareerin jiray? Hidisidaha dumarka waa laba X, ninkana waa X iyo Y. Haddee shahwada ninka uu X soo tuuro markaas habeenkaas ama maalinkaas ee naagta ukunteeda oo X aheyd oo ku dhacda meeshaas, waxaa ka dhalanayso gabar. Hadduu ninka shahwadiisa oo soo tuuro Y, yacni oo X ukunta naagte oo X ah oo isku dhacaan, meesha waxaa ka dhalanaya wiil. Mar walba waxa dhalanaya wiil iyo gabar waxaa go-aamin kara ninka. Ilaahi subxaana watacaala aa og adi naftirka inaa Y tuuraysid, inaa X tuuraysid ma ogid, laakiin haddana wax adi kaa imaada waay horto, ama mas xataa hala dhalo, wax adi kaa imaadee noqonayaan. Gabadhan waxaa ku shubatid lee leedahay, ma ku qancaysid miyaa midaas? Macnaha wax ma baranin miyaa idinka? Jahliga markaa dhahayo waa taasoo kale. Iskuullada labaad halkii fasal 20 wiil iyo 10 gabaraa fadhiya. Soomaalida weligoodba nimanka unbay wax bari jireen, gabdho wax la baro zamankan dambey soo baxday. Waagii hore, xilligii hooyooyinkeena, dowladihii hore xataa, yacni weligeed xataa waa la dhahaa wiilii gabar, gabar jikale kuu dambeys maha wax gabar. Ilaa had dad aaminsanaa jira xataa, ama guri qaar loogu dhaqmaa jiro. Waxbarashada idinka nagula horeysiiye aawe? Wax ma ka keentiin? Yacni hal qof hadduu khaldamo waa ka dawfeelaysin, mid celinayo inku yaryahay. Horta gabadhaas support gareeya. Waxay dhahday: "Afarteyda gabar ani unbaa korsanayo, waa laygu dayacay." Ilaahayaa kula korinaya insha Allah. Ewelba gacan bil aadan waxaa ka heshid kuma baahitireynin, ilmahaaga Ilaaha kula koriyo. Ninkaasna waxaa ugu duceeyey 100 kaloo gabdhood inuu dhalo. Ilaahay wiil maba tusaba, asaga keligiis ma asaga inta yani lamidka. Anaga xaafadda halaha social media laga arkayo waxaa ka badan halaha la arkayn. Xaafadeena aa jooga ee ka dhacday qisa noocaas oo kaleeta ah. Yacni marka jahliga waa dhibaato. Qof kastoo wax bartayna horta waxgarad maahan. Dad aa waxbaranin oo waxgaradaa jiro, soo garaadkaa lisdheeryahay. Ilaahay wiilasheena Soomaaliyeed qaarkooda yacni caqligooda hooseeyo oo maangaabyada ah garaad Ilaaha ugu deeqa, duco unbay mudan yihiin dadkaas. Yacni like wax kaloo lagala goosgoosto ma jiraan, laakiin I wish nimanka waxaas aa ogeyn inuu videogan gaaro.
Saasay u badan yihiin. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan meehee saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo, hadduu furitaan kala sameeyey ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimmada qaar baa qaba. Qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku labuu u qaybsama, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidcigaa waxaa ka mid a ee shareecada khilaafsan haweenayda iyadoo caado qabta in la furo waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsigaa ay daahirsatay loogu galmoodoy ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waayo. Markaa ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid a dalqadaha markuu ninku naagta xaaska furayo Waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo. Lacalla Allaha yuxditu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur. Haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana, waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid, haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho? Oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Hadduu
Oh, kaalaya, isaad u oran kartaan qof YouTuber ah oo YouTube wax soo dhiga, YouTube views baad ka raadinaysaa, views, views. Of course dadku views buu raadiyaa. Gabadhaan isku mid nahayn oo dadku maaragtay ina daawan jiraan at the same time umalaya oo la yidhahdo Quruxda Qoyska baa video soo saartay. Anigu YouTube kuma arkaan, TikTok baan ku arkay hadda, taas oo aan doonaya videoga aan ka hadlo, oo tiri anigiyo ninkii caruurta aan iska dhalnay waan kaa tagnay. Comment baan markaa arkay laba video. Ah, views, maxaad la soo hadlaysaa, maxaad ka hadlaysaa, views baad ku raadinaysaa. Of course, xaggaa lagu arkay qof the obvious weydiinaya? YouTube haddaad leedahay amba YouTube baan waa ka seexda hadde. Haddii nala qabo, haddii na kala tagna, haddii nala waxaan doonaa laga hadlayaa. Please gabadhaas taageera. Intaa views baad ku raadinaysaa. Of course, of course views bay ku raadinaysaa. Intaad u duceyn lahaydeen ama aad odhan lahaydeen waxa ma laha, like hadal fiican oran lahayd baa meesha loo soo galay. Naha ka hadlin waxaas, hala soo fadhiistaan, dadadadi dadada, maxaa idinka galay? Iyadaa waa dooqeeda, waxaan doonaan baa laga hadli karaa, amba waan fahmi karaa. Haddii doonto way ka aamusi kartaa, amba waa nala qabaa, haddaan maalina kala tagno, haddaan aamusana, haddii kalena ka hadlayna, saan doonaan kan yeelina. Ee gabadha orado taageera, weliba especially dumarland, what the hell, laa gabadha taageera. Haddii maxaa prank tahay, so what? Waa views raadi. Haddaadan doonayna views, ha daawan, ha daawan. Ee hadal fiican wuxuuna ku qor meesha.
Yahay maxaad u dooratay inay social media dhexdiisa gabadhii wax caloosheeda ku jira ay bannaanka soo dhigto? Haddii la yidhahdo la celiyan, la yidhaahdo waa dictator, waa sidan, waa dhulmi, waa mujrim in la yidhahdo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya xumaanta aad doonaysa inaad faafisay ee lagaa celiyey yaad ciil u dhimato. Waxaan leeyahay anigana qul muutuu bikaydikum, kuwa noocaas owna cadhadiina ku dhinta. Waxaad ka suuqaysataanna Allah idin siiyo. Kiliib yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan, ayaad arkaysaan social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto. Anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto. Ma sheegin tawfiiqda in laga qaaday, ma sheegin shaytaan inuu ka xoog batay. Idinma soo socotee, candhuuftiina dib u laqa. Halka kelibay soo duubtay Allah idinku anfaco. Kuwa xumaantaan sheegayaa, akhyaarta iyo sharafta, ahlu sharafka, ahlu salaax aan u bixiyey, ayaga kama hadlay. Labadooda waxaan leh, Cabdulaahi iyo Maryam ee wada hadallay, ubaxa idiin joogaa ka qiimo badan wax walbaba. Ma laba malag baad ahaydeen? Soo laba bashar maydan ahayn? Yaase isqaboo malaa'iga caryaa gacanta taaga? Reerka maanta malaa'igta isqaba ma reer aan wax dhex marin baa jira? Wixii reer dhex maray ee intaasoo caruura la dhalay ee laga dhalay ee laga soo gudbay ee mar la heshiiyey, qoys iyo mataqaanaa qaraabo galeen, saaxiib iyo sheekh galeen, oo intaa laga barwaaqoobay oo dib laga qoslay oo waqti iyadoo la faraxsan lasoo maray, qofka dhaha bannaankaan keenayaa, kuwii ka horreeyey, idinka horreeyey ee bannaanka keenay maxay ka dhaxleen? Cabdullaahi iyo Maryamow, dad baa idinka horreeyey oo social media ceebahoodii keenaye, waxay ka qurquriyeen idinku ii sheega. Ma dahab iyo dollar bay ka dhaliyeen? Ma darajaad iyo mansib bay ku heleen? Mise hadda markaas saad YouTube-ka u gashaba ceebahoodii baa bannaanka u soo baxaya, iyagoo sa u caytamaya oo carruurtoodii mataqaanaa suuqa keenay? Miyaa idiin soo baxaya? Maxay ka faa'iideen? Ma ii sheegi kartaan? Stop! Warkaasi waa in la xidho waay.